Allah u naxariistay, waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu aasay Hibo Qaasim oo shalay dil arxandarro ah loogu geystay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hibo Qaasim Maxamed ayaa waxay ka mid ahayd ardaydii shalay ku baastay imtixaanka dugsiga sare ee ay qaado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Goobta lagu aasayay Allaha u naxariistay Hibo Maxamed ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay ehelada marxuumadda iyo sidoo kale dadkii kala duwanaa ee aaska goobjooga ka ahaa.
Waxay tagtay suuqa Ceelasha, way soo adeegatay. Adeegii markay soo qaadatay, soo laabatay, xaafaddii kusoo socotay. Marka iyadoo xaafadda kusoo dhow, weli soo gaarin, markay jidka ka soo leexat ee soo maraysa meeshaas, yaa kolley ninku meesha uga soo baxay, laakiin muddadii ayuu dheer meel uga dhuftay, wuuna uga tegay, xataa muddadii iyadoo ka taagan uga tegay.
Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Arrin khadarana dhacday. Marka insha Allah gabadhaasaan tacsiya tiiraan ilahan u diraynaa. Ilaahay annaga dhanay naga wada baxday, Ilaahay ha u naxariisto. Waa waxaan u ahaa gabadha abti. Ilaahay jannatulfirdows Ilaahay ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa annagoo ah iskuulaadka Lafoole ee ka dhisan Ceelasha Biyaha. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa, Allah u naxariistee, Hibo Qaasin Maxamed. Allah u naxariistee u tacsiyeynaynaa oo gacanka xaqdan ay dishay, shalay lagu dilay Ceelasha Biyaha 10 saac. Allah u naxariisto. Waxaan u tacsiyeynaynaa ehelka, waalidiinta, macallimiinta, ardayda iyo guud ahaan dadka deegaanka Ceelasha ayaan uga tacsiyeynaynaa arrintaasi.
Subxaanahu watacaala inuu naxariis waasaca inuu siiyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Bahda waxbarashada iyo ehelkeeda iyo qaraabada iyo waalidka ay ka tagtana Ilaahay sabir iimaan Allah ka siiyo. Annagoo aan ka mid bahda waxbarashadu ay ka mid yihiin.
Shalay waxay baxday 8 saac camale, suuqa aaday, way sooneed. Iyadii hooya israaceen. Hooyan tacsii kale u socotay, iyadana suuqa adeeg ku socotay, suuqay ku kala hareen. Maamada tacsii iyadoo joogta, gabadhi suuqay kasoo adeegtay, way soo noqotay. Markay tacsii hooy gabadhi soo noqotay ee wadadaadii wax yar 7 jid waxaanoo dhameen soo marayso, aa mid tuug ku hel. Marka bartaas surka iyo labada garab dhextaal iyo kelidoo toorey ka wada geliyey. Way carartay, dad diris u dhow, ala tuug iga celiya, ala tuug iga qabtay tiray. Cararkii carkiisa afgembi u dhacday. Dadka markay kusoo ordeen, ninka waa baxsaday. Gabadhii isla marka baabuur meesha yaalee saareen, waa lala orday, isbitaalkaa la geeyey. Moobeelkeediyaa marka hooy soo wacday. Markaas waxay tiri, "Gabadhii aawe?" Markaasa waxaa la dhahay, "Gabadhi haddaa dhashay isbitaalkaasay taalaa, imow." Isbitaalkiyaa tagnay. Isbitaalka diilta waxaa la kan haddaa laga qaad, midkaas uu yaalaa taga, mid kaloo Ceelash ku yaalo kiyaa sida ku tagnay. Gabadhii oo qol ku jirto. Waxyar kadib waxaa la gabadhiina way dhimatay, Allah u naxariisto. Walaahi waa iska faraxsaneed. Habeen hore status waxay soo saaratay imtixaanka natiijaa ku faraxnay, Ilaahay ha nagala kulmiyo. Iyadoo sidii aheedoo faraxsan, subaxii bay soo kacday, adi tanziile qur-aanka soo bilaabtay, idaa waqacay ku geysay, qolalkay soo xaaqday, alaabtan daashkan weyn dhanay xaaqday. Haddana way baxday ilaa waxay keentay camo jusato camo. Markay keentay, kitaabkay alaabta way xareysay. Ani duxaa dukanayay, iyadana salaad duxay dukatay. Kadib way seexatay.